Dowladda Puntland waxaan leeyahay dowladda federaalka ah go'aan waxay ku gaadhay. Horta waxaa jira ciidamo badan oo lasoo wado, Gaalkacyo lagu soo waro. Waxaan arkayay maanta shir Nairobi ka dhacayoo, maxaa la dhihi jiray, Rooble Baahan iyo tiimkiisii iyo qolo reer Puntland halkaasoo ay xaflad u dhigeen oo Rooble baryayaan oo lahaayeen naga qabo ninkan Liibaan Shuluq oo Xasan Sheekh uu wato. Mar Rooble Baahana idinka celin kara, ama isla soo sawira ama baalkeer sameeya. Arrinka dowladda Xasan Sheekh maalin la 3 bilood ka hor ayaantii Galmudug la weerarayay baan waxaan idinku idhi Liibaan Shuluq waa gacanta midig oo Xasan Sheekh. Wallaahi Firdhiyo si daacad ugu yahay Xasan Sheekh, 10 jibaar buu Liibaan Shuluq ugu yahay. Liibaan Shuluq baa sii xag jirsan, waxaana ka go'an, waad ogtihiin beeshii Sacad go'aan waxaa lagu siiyey inay heegan galaan oo Deni waxaa leeyahay meesha wuxuu ka abaabulayaa ciidamo maleeshiyaada. Hadda warkaasaa soo galay, xitaa kuwoodii joogay, maxaa la dhihi jiray, Saaxa Qurun iyo meeshii, maxaa la dhihi jiray, Sangamiyaa, maxaa la yidhahda, aniga soo qabta meeshii, maxaa la yidhahda, Sanguduud. War wixii halkaa joogay oo dhan heegan baa la geliyey qoladii Sacadkan, waana la soo wadaa, Gaalkacayaa lagu soo wadaa, iyagoo weliba kuwii reer Bicidyaan iyo nimankii Istanfuul joogay Leelkasana cidi uma tegin. Miyaad aragtay Leelkasa cidi weeraraysa? Miyaad aragtay? War ilmaad reer, maxaad nimanka masaakiinta reer Bahdir u raadsateen? Marka hadday Leelkasaba taaban kar, xerada Leelkasa ma laga baqay? Aaway odaygii dhega weyne ee reer Mahadoo nacaska ahaa ee meesha joogay ee habeenka dhowdi wiilasha masaakiinta halkaa ku ordayay? Kuma dhacaan, sababtoo ay magaalada la degan yihiin. Maleelkasay xaafadooda intay tagaan bay xabad ku soo ridayaan. Wallay ka tahay, wallay ka tahay, waa riwaayad. Maaliyaddii iyo dhulkiiba iyagaa qabsadayba. Hadday ugaaskoodii ku meeraysanayaan, waxay leeyihin ugaas bahal baa nagala hadlay. Xagay ka soconaysa? Ma ugaaskaa idinkala hadlay? Leelkase laguma dhaco. Istanbul iyo xeradoodii ciduma dhaqaaqay. 24 saac baa loo qabtay, bahalkeeraa loo qabtay. War waxaasi waa iska riwaayad been wey. Nimankii reer Biciidyaana rasaas iyo hubbay doonteen, wayna soo noqonayaan, Gaalkacyay dhinac ka soo degaya. Marka waaye Madani baa ciidan la dul fadhiyaya mise Calmis baa lagu noqdaayo? Ile Calmiska nimankii joogay argagixisada way soo wada noqdeen. Maanta nimankii difaacaya baa intay furiimii ka soo baxeen bay raka raaxa isugu tageen oo Cali Saleebaan iyo nimankii Cali Jibraahil iyo wixii oo dhan, Ismaaciil Saleebaan oo dhan baa meesha galay. Xitaa kuwii furinta joogay oo Dhaadaar iyo Shabaab joogay baa ka soo baxay. Argagixisadiina way soo noqotay. Yaa kasbay dadka in hantidooda lagu qabsada? Waalida ninkana keenay. Dadka gacanta u haadiyeena waa Sarqaangeestiir iyo tiimkii meesha joogay oo waalwaalnaaba meesha keenay. Afartan meesha joogay ee waalwaalan, Sarqaangeestiir iyo wuxuu la mid yahay kuwaa weeye kuwa u gacan haadiyey. Anigu nimankan reer Muduga maalin baan arkay, aad baan waxaan ula yaabay nimankan. Horta anigu hadda dad reer Waqooyi Bari waxaan arkay ka cabanaya oo yidhahda waxa meelaha naga maago oo dhan iyo waxaan dadkan Waqooyi Bari caaya waa islaamahan yaryar ee kalkarkacyoodka. Waan la yaabay. Waxaanan ula yaabin, hadda ka hor dagaalkii 23-kii Laascaanood ka dhacay markuu dhammaaday ayaa waxaa jiray niman Ciise Maxamuuda oo niman kale ay isbaaro maraaga ugu dhigteen. Yaa xasuustaa? Maraagay ugu dhigteen oo Deni baa u yiri isbaaro u dhigteen. Annagu waa joognay maalintii, waa duleedka Laascaanood, dhowr iyo 20 qof baa maalintii ku kala dhintay. Wallaahi been kama sheegay, way ogyihiin. Maalintaasaan arkay indha adeegooda nimankan Ciise Maxamuud waxay ugu ordayaan. Maxaa ka galay Deni? Waa waagaas doorashada markii la qabanayay. Waa waxyaabaha aan anigu isweydiiyo ilaa maanta. Marka dadka ku baraarugsan Bahdi Rooble hubkoodii bay xadeen oo tuugay noqdeen, yah saare tuugo waa ka daraadeen. Waa dad masaakiin aan war u haynba, dad aan war u haynba. Intaas waa intaa ilmaada nimanka tolka ana way ku khaldanaayeen, canaan iyo aflagaada intaba waa leeyihiin. Qalad bay ahayd ilmaada reer inaad nimanka ee tolkiina eebdarrada doonataan, Deni uu idinku guuro. Waa ka caawale 2 sano kabacdi, 6 sanad iyo wax yar baa ii hadhay, waa tegaya. Oo hadduu tago soo wixii laysuma qabsanayo. Nimankii anigu waxaan aaminsanahay nimankan Bahdi Rooble ee ina Diyaano iyo ilmo Cismaan Diyaano halkaa jooga, anigu waxaan leeyahay sanad iyo labadaa biloodba suga, meeshaa jooga, hubkiina urursada, suga, meeshaa ku suga. Sababtoo ah Deninaha dhowto 6 bilood kabacdi meesha wuu ka baxaya. Iyagaa yaqaana marka dadkay u raacanayaan waxoodii ile caqliga ay shamaanta ku kala garan waayeen. Deni baa meesha masii joogaye, ka taga. Waa qodob. Sababtoo iyagu waaba sugayaan hadda sanadii 6-daa bilood, hadday doono Saxmar bay joogayaan, hantidooda iyo waxay saanad haystaanna waa urursanayaan. Laakiin hadhow Qardho iyo Nugaalna way imaanayaan nimankaas, ma tegayaan. Waayo nimankii saraakiisha ahaa, ilma Cismaan Diyaano, Maxamuud Cismaan Diyaano oo ciidamada BS ta madaxa u ahaa, asadna wuxuu joogaa bahalkeerka Muqdisho jooga. Intaa Xasan bay lasii joogayaan halkaa. Waxaan maqlayay niman reer Bicidyaana Aadan Yabaal iyo loo diray. War.
Waxba kama jiraan. Duleedka Gaalkacyadii nimanka reer Biciidyahan joogaan, mana ay tegin, mana tegayaan. Halkaasay ciidankooda ka mid ahaanayaan. Nimankii sacadkaabaa lasoo wadaa, wixii Galinsoor iyo la geeyey bahalkeera dib loo soo hubaynayaa, Gaalkacayaa lagu soo shubayaa, waa lasoo socda. Anugu sidaa aan maqlay, Galmudug markii ay Liibaan Shuluq qabsado, Gaalkacayaa la dul keenaya, waadna arki doonta. Marka reer Gaalkacyood iyo iyagu waa is horran yihiine, markhaati baad idinka haysaanta, maqaaxidana ku xidhnaado. Walla iga tahay, beeni kuma darayo in lasoo wadaan idiin sheegayaanu. Wadamada Xasan iyo tiimkiisa iyo dowladda federaalka ah soo wadaan oo hadda Liibaan Shuluq madaxweyne mar hadday kursiga qabsadaan. Marka reer Mudugow, nimankaas iyo idinku waa ishurrantii, waxba iyo idinku ordin tolkiin iyo bahalkeer waa ishurrantii. Intaa horta meel kaga qoro, waayo Xasan waxa uu la aamusan yahay ba idinka warhayn. Xasan iyo dowladda federaalka ahi dibintay ruugayaan, way sugayaan, mana ay ka hadlin, mana ay u jooqin. Dad baan maqlay, maxay u hadli waaye? Ma hadlayaan, arrimahooday wataan, shibtooda uga baxe. Arrimo badan baa marka soo socda. Waxba yaan marka boorsku qaris iyo ma qaadan iyo kaba ma aanan arag iyo yaan waxaa la shubin. Intaasu ilmaada ree waa iga qod, wallahi been ka sheegin inaan waxaan ogahay shir gudaha la galay Muqdisho, shirkaasi ka dhacay, hawshan la ogyahay, lasoo wado ciidanka Gaalkacyo loo soo wado ayaan ogahay. Nimankan meesha joogay Bahadirna magaalada dhinacaasay kasoo gelayaan, waxay ay qaadan karaan waa qaadanayaan. Cumar Maxamuud baana u qoola, ama kaariyaashooda ha qabsadeen ama bahalkan qabsadeen, laakiin waxa ay ku ballameen inay imaanayaan oo soo noqonayaan. Intaa horta idinkuna isgaadhsiiyaan leh, godob aad gasheen unbaa idinku soo noqonaysa. Taas waa intaa. Mar walba waxaad ogaataa nimankaas gacantiina kuma jiraan, waa niman ragoo dagaalamaya, bannaanka u baxay. Inaad maanta gacantiina ku jiri lahaayeen oo aad iskala sabi lahaydeen baa dan idinku jiri lahay, laakiin ma haysaan maanta. Xasan iyo dowladdiisa iyo federaalka ay la joogaan, halkaasay la soo ceeshayaan nimankaas, wayna idin sugi doonaana, waqtigay doonto ahaatee dib bay u soo noqonayaan. Intaas horta waa iga qodob. Nimankaa bari hadda ku jirana, war shabaab bay soo badneeyeen oo dhaadaar bay ka yimaadeen, duurkay ka soo wada baxeen. Nimankii halkaa Cismaan Cali Sabaan iyo Ismaaciil Saleebaan oo dhan, sida la yidhi, halkaasay isugu shubeen. Edabdarrada iyo nimankan halkan joogay ee halkaasay isugu shubeen. Edabdarrada iyo nimankan halkan joogay ee ordaya iyo wiilkan yaroo laygu yiri waa Dubays. Waryaa, ninku baqbaq badanaa. Wiilkan yaroo laygu yiri waa Dubays ayaa wuxuu daba socdaa Dani u adeegayo. Wuxuu leeyahay niman Cali Salmaan iyo dishisheeye baan wax ka soo qaaday. Dani meesha kugu hayn maayo, Somaliland baad u carari doontaa berri, yaan lagu arkin adoo orday. Haa, yaad u arkin, waa utolkiisa ha u sheegeen, berito wuu carari doonaa nimankan meesha isku eryanaya markay meesha ka wada baxaan. Intaas waa iga qodob. Waayahay, aan ka soo noqday ilmaada reer. Waxaan rabaa inaan intaas horta waa nimankaa. Danina caawa calaacalkiisa waa maqlaysin, wuxuu yidhi ma soo noqonayo, sanad iyo 6da bilood, sanad iyo 8da bilood baan joogayaa, meeshana waa ka baxaya. Laakiin waxaa igu maqaalaa inay meesha ku jirto xisbi la yidhahdo Kaah, oo yidhi xisbi Kaah la yidhaahdo ayaan soo dhisayaa buu leeyahay. Laakiin meesha waxaa ku jirta aydin fahmin in la leeyahay doorashadii qof iyo cod baa la qabanaya baa aydin fahmin, oo la leeyahay doorashadii 60 iyo 60 markii hore lagu wax lagu dooran jiray ayaa meesha ka baxayso, hadda doorasho deegaan baa la qabanaya. Taasna dad baa kasoo horjeeda, weliba qolyada reer Nugaaleedka ah ma ogola. Tarahoodii weeye, sanadka horaa la dhaafiyey, sanadkan ma ogolaanayaan inay yidhahdaan reer Mudug baa la siinaya iyo Kaah iyo balaaya la siinayaana, dagaal bay ka xigaan. Marka marnaba suura xaggooda kama xigaan. Intaas horta waanu isla garan. Aad baa u mahadsantay ilmaadirayaal. Waxaan rabaa laba qodob inaan idinka sheego. Madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali maanta Laascaanood buu ka duulay, Nairobi buu aaday. Caawa magaalada Muqdisho ay ugu markhaatiyo inuu joogo. Nairobi baa lagu casuumay oo madaxdii qoladii beesha caalamka ayaa u yeedhay oo Firdhiya la kulmaysa. Waxaan maqlayay kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogtay ee Gacan Libaax ayaan arkayo suuqa meelahan la marayay oo huhaadaa shubay oo akhriyay oo lahaa shir baa baalka ka dhacayo, Firdhiyay bahalkeeraa ka dhacayo. Qoladan Hargeysa ee meesha joogta warka waa laga qariyaa. Ciro meesha wuxuu ugu tegay dowladda federaalku shir la yeesha. Hargeysa lagama ogaano malay, waad soo dhuuntay, cid la kulantay male, hoteel buu ku xeraysnaa ilaa maanta warkama hayaano, ilaa iminkan garan maayo ciduu la kulmay. Muxuu ka qabanaya? Aawey ninkii madaxda ka ahaa ee Kenya jooga? Soo ninkii lahaa dowlad baa. Horta waxaan idiin sheegaya, bal waxa laydinka qarinayo inaydin war iyo wacaal u hayn. Waxa igu maqaala ah ra-iisul wasaaruhu guddi uu saaray inuu meesha kula kulmay, annagu aan ku warrayna. Guddi buu Cabdiraxmaan Ciro kula hadlay meesha joogtay. Arrinkii wuxuu yiri war sidii hore waxbaan ka bedelayaa. Wax noocaasu tiro badan ba meesha lagu hayay.
Waxaan arkayay kuwa been shubayoo leh Garaad Jaamac buu la kulmay iyo waa kan iyo warwarkaas waa been, ilmaadeer, waxna kama jiraan. Ciro yaa la kulmayo hadda wax ku falaya? Waa ninkaa halkaa joogo ee fashilmay. Cidda hadda wax ku falaysa waayo. Ma caqligeena ku ciyaarayna? Waxaana nimankana iska akhriyaan qofka dhegeysta, de waa qof waalan oo iyagoo kale ah meelaha dhegeysta. Absolute, annagu war beenana kama sheegno, iyagana ma hafrayno, laakiin ismada iyada iyo garaadada iyada iyo bahalkeer iyo waa horay tale ka gaadheen oo deegaanka iyaga mar dambe deegaanka iyaga kuma soo noqonayaan. Waxaa sheeganaya goonigoos kamana shaqayn doona. Intaas horta waan isla qaadan. Firdhiya Nairobi nimankii madaxda baa ugu yeedhay. Waxaa igu maqaalaa in laga wada hadlayo oo uu ayaanti dhoweyd Ciro markuu la kulmay yiri wadahadal baan ku soo celinaynaa iyo nabad baan rabnaa iyo wax noocaasu meesha shubay. Wuxoodii ay akhrin jireen oo aad moodi jireen inay sumaysan yihiin ayuu shubay. Beesha caalamkuna dee xiriir bay Waqooyi Bari la leedahay. Nimankaasuu hortegayaa, nimankaa go'aano isweydaarsanayaan. Waa laga yaabaa inay maxaabiista ay isla soo qaadaan, laakiin absolutely maxaabiista aanu Xasan ka diidno, Cumar ka diidno, bahalka ka diidnay, beesha caalamka waxay shubayaan dee go'aan meel markii nabad la gaadho cid walba waxa weeye deegaankeeda ay ku ekaato, taa haynoo ahaato. Laakiin absolutely madaxweynuhu arrimaha mashaariicda qoladii World Bank, ninkii UN-ka ugu sarreeyey iyo niman badan ba meesha ku casuubay. Halkaasuu tegaya, waraysi buu sii siinaya. Kabacdi warkaas markuu u dhammaadana qoladii jaaliyadda ee meesha joogtay wuu la kulmay. Horta sidaa ula socda, warka meel ku qorta intaa qodobkaas. Intaas waa intaa, ilmaadareyaal. Warka anigaasaa idiin soo gaadhsiiyey. Intaa ma fahmi haadhaha qodobka horta waa laysla fahmay. Waaya, qodobka kale aan idiin sheegayo waxa weeye aydan ogeyn, madaxweynuhu shirka Nairobi iyo magaranaysa ayay casuumaadda Nairobi markay dhammaato waxaa igu maqaalaa inuu tegayo Sacuudiga oo isagana lagu casuumay, dalka Qatarna inuu u socdo. Labadaas baan anigu ogay oo dowladda Sacuudigu madaxweyne Cabdiqaadir way casuumeen. Ra-iisul wasaaruhu maalintii dhaweyda uu yimi, dhowr qodob buu yimi. Ra-iisul wasaaruhu Laascaanood inuu yimaado qolo beesha caalamkaabaa soo dirta. Dowladda Turkiga ka mid a, dowladda Masar baa ka mid a, Sacuudiga ka mid ahaa, Qatar baa ka mid ahayd, Chinaha ku jiray, way badan yihiin, Bakistan baa ku jiray. Alliance xoog leh oo meesha ka jiray ayaa ra-iisul wasaaraha soo diray. Wallaan been idinku sheegay. Fariin buu waday, Waqooyi Bari buu u yimi. Halkaasna waxaa igu maqaalaa in madaxweynuhu Sacuudigana u socdo, Qatarna u socdo. Anigu waxaan warda u tago, haynoogu tago oo lacagtana haynaga soo qaado, waayo Sacuudigu hadda ciidamo xoog leh buu Soomaaliya u dhisayaayo. Ciidamadan Xananbuur ku jira oo intaasoo kuna haddeera rasaasta saanada militurkina waad ogtihiin oo markab dhan oo hub uu keenay. Taliska ciidanka Waqooyi Barina in lasoo wado waad ogtihiin oo qaar baa hangarada lasoo jiidaya halka la keenay. Marka hawshu waa isku daba raacsan tahay, dhaqaalihiina waa yaalaa. Laakiin waxaa igu maqaalaa inuu Sacuudiga madaxweynaha looga yeedhay, Qatarna uu tegay. Waxbaa laysku soo afgaranayaa, hawshaa laysku soo afgaranayana qayb bay Soomaaliya ka tahay. Madaxweynuhuna waxa weeye shaqo badan buu hayaa. Marka guul iyo goboniba baan idin leeyahay, ilmaadeer. Anigu warka been idinka sheegi maayo inuu madaxweynuhu halkaa tegaya oo qoladii Sacuudiga ay casuuntay, Qatarna looga yeedhay. Labadaasba waa idin sheegaya. Laakiin Muqdisho intuu joogo ilaa berri baan u malaynaya inuu duulayo. Koley wixii arrimaha kasoo kordhay dib baan idinkala soo socodsiinaya, ilmaadeerayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaruhu maalin dhow waxaan arkay dad leeyahin maxaabiistuu doonayay. Waa been, ilmaadeerayaal. Nimankii beesha caalamka maalintii dhoweyd fantasiyihii iyo dabaaldegii ka bacdi ha loo tagay bay dhaheen oo maamulka waxa lala qabto, dhaqaale ha la siiyo, saanad ha la siiyo, ha la taageero, ha la garab istaago. Sidaa dowladda Turkiya iyo dowladihii kale u soo sheegeen. Ra-iisul wasaaruhu invitationkaasuu waday, waadna ogti dhowr diyaaradood kale ka dambeeyey oo deegaanka wax badan soo gaadhsiiyey oo deegaanka keenay, laysma sheegaya. Marka hawshu waa isku duba dhacsan tahay, wayna socotaa halkaa. Marka runtii waxaad moodaysaa in Waqooyi Bari hadda loo soo jeedo, hawshana in wax lala qabsadona diyaar loo yahay. Taasna ma aha dowladda federaalka keliya ee dowladaha Turkiga iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladaha daneeya Soomaaliya ee arrimaheeda iyo kuwa xeebta Soomaaliya daneeya aagga Baabamde inay Soomaaliya xiriir la leeyihiin, Waqooyi Barina la leeyihiin, qayb weynna ay ka tahay. Marka aad baad umahadsantihiin, ilmaadareyaal. Wixii warar dib baan kala soo socodsiinayaa. Waaya waraafayeen, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aadan ku salaam, Libaax, soo dhow.
Cabdikariin, ii waran?
Inaad sheeta.
Maasha Allah, waa la fiican yahay. Dee Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Kolley maaragtay war badan baad sii daysay. Odaygii Mulaaxu afku furtay, muxuu yidhi? Doorasho dambe tegi maayo.
Haa, saasuu leeyahay caaw.
Oo tii Puntland mise tii federaalka?
Tii Puntland, tii Puntland, federaal ma jire.
Maba tegi karaa, waa uu fogeeyey ninkaasi. Niyow horta dhibaatada Ninkaasi dhibaato weyn buu wuxuu u geystay nimankii Majeerteen, aduu Daaroodkii oo dhan wuu u geystay siyaasadoodii, khaasatan nimankii Majeerteen.
Tiimkaas soo afjaray, hey.
Nimankani maamul bay haysteen ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen inuu yahay hooyadii Soomaaliya, isagoo aan federaalkana isagu dhalin, waayo federaalka dee waxaa lagu sameeyey Carta. Markii Carto la joogayna dee beesha Majeerteen way diiday inay shirka Carta ka qayb galaan. Siyaasiyiintoodii marka ku matelayay jabhaddii SSDF, ile Puntland lama samayn, ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Ina Abshir iyo dadkii oo dhan way diideen. Marka beesha Dhulbahantaa matelaysay oo soo qaaday oo ra'iisul wasaare ahayd, Habargidirna madaxweyne ahayd, dowladda federaalka saasaynu ku keennay. Marka waxaanay leeyihiin waanu dhalay, waa markii waa intii Faroola joogay ee ma garanaysaa ay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 iyo ma xasuusataa wixii ay meesha ku walaaqanayeen?
Ha, waa howlaha ayaamihii la waday wey.
Ha, howlahaasaa markaa howlahaana dee ilma laguma dhali karo. Ilma mar hore dhashay oo weyn oo soconayo dowladda federaalka ee Soomaaliya la yidhaahdo inaad tirahdid mar labaad baan dhalayaa, ma qof baa intuu dhasho haddana qof kale odhanaya anna waan dhalaya? Horta wax hooye la yidhahdaa ma jiraan, laakiin magacaasay wateen oo ku shaqaysan jireen oo dee ay nidaamkooda ku wateen, ummadda Soomaaliyeedna ugu digdiglayn jireen. Magacii ninkanaa soo koobay markuu sameeyey wax la yidhahdo Puntland First, dee Puntland unbuu ku soo koobay. Markii dambena Maxamuud Saleebaan baa lagu soo koobay. Markii saddexaadna wabataa laysboobayo ee maaragtay meeshii la isboobayaba wixii horta halkaasay ku dambeysay. Haddana Xamar dee maba tegi karaan oo uga dhammaatay. Dadkii Daaroodkaana waxaaba moodaa doorashooyinkan iyo waxyaalahan soo socda. Dee ra'iisul wasaaruhun baa loo ogol yahay beelad, waayo dee beeshanna fashilantay, dee koonfurna waxaa joogaa waa Mareexaan iyo Ogaadeen, labadaas unbaa ra'iisul wasaaraha isku haysan doonuun baan u malaynayaa. Marka horta dadkii saasay u fashileen, iyana waaba sii fashilmeen oo hadda intuu Deni tago Xamar, dee 4 sano intuu bannaanka istaagay buu yidhi xukumi maayo Hawiye. Hawiyana waaba yaabeen markuu Xamar yimi oo Deni maxaa ka soo horreeyay yidhaahdeen, yuu xukumaya Deni? May maqashaa Garaad? Garaad, ma joogtaa?
Haa, waa ku maqlayaa libaax, waa ku maqlayaa inaan
Aa, waxay yidhaahdeen maxaa ka soo horreeya oo yuu xukumayaa oo ka soo horreeya? Waayo nin 4 sano diiday in la xukumo, dee dad baan xukumayaa caqli maaha. Qofku waa inuu ogolaado, xitaa waxay ahayd at least intuu ogolaado inuu maaragtay waxna ku diido waxna ku yeelo. Siyaasaddu saasay ahayd. Laakiin ima xukumaysid oo deegaankayga ma imanaysid oo qofkii tagaa waa dembiile, haddana waan ku soo xukumaya, waa kuu imanaya, caqliga saliimkaabaaba diidaya. Marka ninkaas beeshaa wuu ceebeeyey, maamulkii Puntlandna waa ceebeeyey, naftiisiina waa ceebeeyey. Haddana dawaaba ka bilaabayba inuu dadkii ku duulo oo uu yidhaahdo qofku laba qori ku arkaba waa qaramaynaya. Dee berri markuu ka tago balbaha Dhulbaanta xaguu geynaya? Ila waad ogto meeshu waa beelo, beel weliba markay inteedii qaadato dee ilmadii aan xunaya inteedii yaanu raacina meeshuu markaa isagu iyagu bah Dhulbaanta ka keenayaan hubkii ilmadii aan, wallahi waa dhibaato kale. Marka waa saqiiriyey. Marka inuu yidhaahdo Puntland kusoo laaban maayo mar dambe, dee wuxuu isleeyahay bal intaa keliya hadalkaa keliyu soo tuuray buu isleeyahay nafka day oo maaragtay ummadda Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhex gal. Waayo dee siduu maaragtay u xukumayaa Puntland? Labadiisi jeer waa dhammaatay, inkastoo laga maalin dhexdaas dastuurku bedelayaa inuu mar saddexaad kusoo laabtuu rabaa. Walaa wuu saqiiriyey beeshaas, waa iska saqiirtay hadda iyo siyaasadeedii hadda. Kulley saaxadda siyaasadda Soomaalidan waxba kama aha. Dee koofiyad yar iyo idoor bay taageereen, balaaradan kuwaas waxay u keenaan, kuwaasaa xildhibaanana siinaya yidhahdeen, kuwaas xagay ku xukumayaan? Ninkuu diiday inuu xukumo dee isna xukumi maa yeela tahay, waa ka baxay sii daaba.
Haa, war qofkaas oo boholaha xargega qofka ay ugu qoran tahay ma joogaa? War afhayeen Afhayeen waayahay, aad baan kuusii salaamayaa inaade war ninkan waan sii salaamaya.
Meeshii Hargeysa ahayd waan ogeyd oo Horta Cabdikariim Warbixintiina maad siinin. Meeshii Hargeysa ahayd waa tii bumba la tuuray.
Dekadii Berberana hadda maanta
Isagu waa yahay, waa iigu jirin adeer, wax yar isug, wax yar haye, waa ku galaynaa, isug. Haa, war afhayeen horta Hargeysa waa ka horeysaan.
Horta Halkaas wax yar ka oranaya. Horta waa tii la yidhi bun baa la tuuray. Ninkii horta markuu madaxweyne noqday, xaafaddii Arabku deganayd buu yidhi ha laga guuro intaasoo kilomitir, god baan ka qodanayaa. Xaafaddana waa xaafaddii dee Sheikh Sunna uu lahaa, ninkii dee aaday maaragtay koonfur.
Jilib iyo
Labadaas horta say deris u noqonayaan baaba la yaabanaya. Ninkan oo koofiyad yar ka yimi iyo ninkaasoo halkaa aaday baa derisa. Bumbo waa tii la tuuray laftigeedii, oo waxaa la yidhi xaafaddaasa lala soo aaday oo la rabay mudhaadada in la calaamadiyo. De kadib waxay lahaayeen dhowr iyo 20 casho way xidhnayd. Markii dambena iyada laftigeeda waxbaa laga waxeeyey, waa tii wax la gubay. Kulle xaaladahaas waa jireen, wallahi garamayno meel la isla aaday. Dee Aadan Sunne Aadan Sunne iyo odaygan Sahayooniguna say deris u noqonayaan anu maba garanayo.
Niyo horta inaad Horta dee maba noqon karaanoo horta Ciro ama kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaaxay meesha joogta, wixii la dhihi jiray Somaliland meesha way ka saareen. Hadda maamul goboleed Soomaaliya bay ka dhigeen. Waa nimanka hadda nimankii beesha caalamka Hargeysa imaan jiray berigii horeeto, hadda waxay Nairobi maanta orday, waad arkaysa. Marka dee habeenka dhow wixii ka dhacay waa la ogaa, inkastoo hawshaas in badan oo dadka ka mida been loo sheego, la yiri niman askare oo ka yimi bay ahaayeen, markaa waxba kama jirin. Waad ogtihiinoo maalin dhoweyta, shalay maahee doraad, laba doonyood baa waxay ku gudteen meesha la yidhaha Berbera. Warbixintoodana waad haysaano, waxa weeye dee hanti badan baa meesha ku gubatay. Ilaa iyo iminka dee wax war ka soo saaray iyo qaabka wax u dhaceen iyadana ma jirto. Marka absolutely waxaad moodeysaa in dee Somaliland ay hadda saaxaddii siyaasadda ah ay kasii baxayso, sababtoo ah dagaalo badan baa waxay uga furan yihiin galbeedka, oo nimankii Ciise iyo Samaroon waad ogtihiin waa la isku diray. Xeer Ciise wax la yidhahdaa markii hore lagu soo dhex tuuray, markii dambena hadda waxay noqdeen niman hubaysan oo hubbayba heleenoo ama dhinacan Jabuuti ha laga soo geliyo ama dowladda federaalka ha bixiso ama qolo kale oo Itoobiya deegaanka ha bixiso, laakiin absolutely dadkaas waxay noqdeen dad hubaysan. Hadda qoladii Habar Owal uun baan ka hubaysnaynay, laakiin waxa meesha jooga oo kale way hubaysan yihiin xaqiiqda marka loo eego. Marka horta deegaanku marnaba sidii hore noqon maayo, waagi hore loogu imaan maayo. Doorasho deegaanka Ciise degan yahay iyo Samaroona ka dhacaysa male, Cirona ma tegi karo. Marka Somaliland dambe oo doorasho horta lagu qaban karo male, waayo waa sababta ay nimankii baarlamaankoodii oo dhan meesha hadda 2 sano loogu daray. Odaygii Saleebaan Gaal waa tuu meesha ka baxay. Marka meeshu indhaha isku sii qabsanaysaa gebigeeda dhan, waxaad moodaysaa siyaasadeedii hadda Soomaaliya iyo maalintii koofiya duubta loola galay inay absolutely ay indhaha isku qabsatay. Waqooyi Bari baa maanta ka firfircoon. Waqooyi Bari baa beesha caalamka iyo nimankii Turkiga iyo nimankii deriska la ahaa iyo Jabuuti iyo cid walba maanta la shaqaysanaysa. Ma jirto, iyagu albaabkii waa kusoo xidhmay. Koofiya duub meelaan ahayn xitaa Kenya maanta lagama soo dhaweynayo, albaab buu kaga xidhan yahay, xaafad buu iska galay. Marka horta halkaasay marayaan, iyagiina halkan laga yaabaa inay dadkooda 90% waagii hore waxaa la dhihi jiray marba markay yara buuqaanba waxaa la dhihi jiray sugaay iyo waxbaa soo socda iyo waxbaa la shubi jiray. Maalmahan miyaad maqashay afhayeen? Ma jirto, ma jirto.
Waa waxay igu lahaayeen sugaay sugaay, garaadka Sool baa soo socday baa igu lahaayeen. Kan yaree Sool maaragtay, garaadka Sool la yidhahdee Meelaha ka cacayta ha kaasaas.
Kan waalan. Horta waxaan kuu sheegayaa ma Sugayda halkaasay maraysa uniyo.
Kaasay soo wadaan baa la yidhi.
Horta walle anu waa la yaabay uniyo. Waxaan horta maxay cunaan dadku? Waxay cunaan geedka ay cunaan lama garanayo, ilmaada reer. Wallahi aad baan ula yaabaayo. Waxaa la war miirowgani annaguba noo yimaadaayo qaad waalan ah iyagu ma hareeriga qudaarta hareeriga qudaar baaba loo yaqaanaa miqaadkana hareerigayo qudaarta ee
Cabdikariinow, haddaad tidhaahdid nolosha maya haddaad tahay waaqican been ku kaxaynayaa ka war.
Ya.
Adeer, haddaad tidhaahdo nolosha been baan ku wadayaa ka war, oo aad tidhaahdo gaari baan leeyahay oo guri weyn baan leeyahay oo taajir baan ahay, oo tidhaahdo noloshaba been baan ku wadaya.
Dini caafimaad bayba ka helaan soo kuwa dhowr dadkaas duudo dhowr Dee dhowr iyo 30 sana lagu soo jiray.
Noloshii baa waxaa la rabaa in been lagu wado.
Dee afhayeen, dhowr iyo 30 sana meesha lagu soo jiray, adigu waad aragtaa soo xaaladda ma arag. Dadku way la qabsadeen, beentii baa lagu qabsay. Eeg, beenta hadda markaad la qabsatay caadi caafimaad bay kuu tahay.
Haddaan lagu odhan berrito waxbaa soo socda, ma caafimaadaysa inaad. Waa xaqiiq jirta. Guureen cid dambe Soomaaliyay dhex gelin, cid walba ha laysa cuno haddii la rabo. Anu saasaan aaminsanahay. Inaguna diyaar garow baan ku jirnaa, hawsheedaan dhinac ka gelaynaa, dabkaa laysa saaraya inaad. Xasanna wuxuu cuni karaa ha cuno.
Maya, waa iska tegay. Nin waliba tuuladiisa ha ilaasho.
Haa, Xasanna wuxuu cuni karaa ha cuno, koonfurtoo dhan ha cadaabo hadduu rabo. UN kana ha guureen. Cid dambe oo dhaqaale ku guranaysa iyo beel caamiya ka sheekaynaysa iyo balaayadaasi dib dambe iyo deegaanka uga jira. Haa, war dagaalka gala.
Beel caalam beel caalam haddaynuba wax ka cunaynaa.
Waa raacayaan Amisomna waa ku xigaan bisha 10aad ay
Maxaa beel caalam loo diraya?
Waryaani, assalaamu calaykum.
See loo diraa? Haddayba inoo bilaabanaysaa.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, gala dagaalku.
War waa dhowahaye, bal warrama UK iyo Cabdikariim iyo afhayeenka iyo war bal iga dabageeyo xagee maraysaa?
War mucaaradkeennii baa yimi. Gala dagaalku ma ahayn mucaaradka.
Anagu dowlad noqonayba guureen nimanka caddaanka ah, maxaa waxase wax
Yaa ma say u guuraan? Innagaa wax ka
Way soo noqonayaan, way soo noqonayaan.
ma guuri.
Nairobi hadda joogaan.
Innagaa wax ka cunayba. Innagaa waxba ka cunin baa la guuraya.
Nairobi bay tegayaan, Nairobi bay tegayaan saan maqlay.
Ma guuri karaan.
Wareedhe Cabdikariinow.
Nairobi bay tegayaan. Ee.
Madaxweyne Firdhiyo gacanta taagaya baan arkayo diyaarad fuushana, waa xagee? Ma wax horaa mise waa wax cusub?
May, waa maantood baxay oo.
Xagee u baxay?
Nairobi buu aaday baan maqlayay, qoladii beesha caalamka u yeedhay.
Waa garta.
Odaygii Ciraa meesha inaga dacweeyey oo wuxuu yidhi nimankii wadahadal baan rabaayo, anigu Soomaaliya u socdaa bal nimankana wadahadalsiiyo, wax saasaan ka maqlay.
Hadduu Soomaaliya u socda mu'aado, maxaa nagaga xidha annaga? Annagu Soomaaliya waa joognaa.
Warni waxaan kalaan maqlay. Wuxuu yidhi nimankii Garxajis kaalay.
Wallahi saasaa ilaahda laga soo Wallahi hortaag
Cabdikariinow.
Hadduu Soomaaliya doonayo mu'aado,
wixii dadka
Cabdikariinow wuxuu yidhi nimankii Garxajis kala dagaalku.
annagu Soomaaliya dee waa joognaa.
Nimankii Garxajis baa wuxuu yidhi maamulkana wax ka siiya, dekadii Turkigu sheegayna siiya, anna wadadaan usoo baryo tegaya, wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Maxiis, idinkuna dekadii iyaga siiya, maamulkiina sidaa ha ku galaan. Meeshii Warsangeliguuba xodxodanayaaba.
Haya.
Wallahi xaqiiqda, wallahi xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa inuu Soomaaliya horta qolo ra'iisul wasaaraha ka mid ah la kulmay, annagu naloo sheegay maanta. Aniga warbixinta waxaa laigu soo yiyey qolo madaxda Soomaaliya ka mid ah oo ra'iisul wasaaruhu guddi uu magacaabay buu horta meesha la yidhaahdo Nairobi kula kulmay. Dadkooda waa laga qariyaa Hargeysa jooga. Dadkan Hargeysa jooga wax allaale wixii loo sheego un waa sugay. Afar qof oo qaaqlayaala TikToka iyo meelahan u jooga, iyagaa warka u soo dhiiba, iyagaa yidhahda waxbaa soo soco, waxaasay iska falanqeeyaan. Waa dad caamo ah, innagaa ka war badan. Inagu xantana waa soo dhegaysanaa, madaxdeennana waynu waraysanaayo habeenkii intaan wacnaanaa, war maxaa cusub, wax noo sheega, dadkii baana sugayay. Intaasaa naloo soo sheega, intii baynu dadka soo gaadhsiinaa. Laakiin iyagu dadkoodana uma waramaan, hadal xalaala ma yaqaanaan. Waa dadka aad arkaysaanoo say sugay u lahaayeen afar cadaylayaala meelahan ordayay intay yidhahdeen reer waqooyi war waa kala tageen. Miyaad maalmahan wax maqasheen? Dadkii inaga tegay oo ayaami dhow la hadalhayay miyaad dib u aragteen? Ma jiro. Waa tii balaayo laga qaada. Marka xalayna waxaan maqlayayba qaraxyadii meesha ka dhacay baa la yidhi qoftiina quujaya balaaya wadatay bay la sheegayeen oo shubayeen. Marka warkaas waa iska propaganda, laakiin waxa weeye de meesha waa lagu dhex jiraa, ma garat. Nimankaasi hadda Soomaaliyana maaha, dadkoodiina meel cidlaa bay istaajiyeen, koof iyo duubna meelna uma hadhna uma jeedin. Beesha caalamka iyo nimankii dowladihii waaweynaa Turkiga iyo Bakistan iyo Imaaraadka, waxaan leeyahay Sacuudigana, waatay u heshiiyeen oo yidhaahdeen cunaqabatayna ha la saaro, gudahana ha lagala diro. Intaasaa bay ku maqaalaa.
Sacuudigu bayaan bay maanta soo saareen.
Taliyay soo magacaabeen, soo ma ogid?
Waxay dhaheen Laascaanood waxaan ka furanayna saldhig weyn.
Taliye ciidanay soo magacaabeen oo geeska Afrika oo dhan usoo magacaabeen. Waa ninka ciidanka.
Ma dhici karto.
Wallaahi Afrika oo dhan bay ciidan Sacuudiga usoo magacaabeen, ma ogid miyaa?
Wallahi taliya soo magacaabeen, arrinta way
May.
Ciidanka ciidan waa nin Sacuudiyaana, ciidankan Xananbuug ku jira iyo ninka qaabilsan oo hubka keenaya soo isaga ma.
Waayo taliya soo magacaabeen.
Ciidanka xagee ku jira?
Xananbuurtan, Xananbuur meel la yidhaahdo.
Haya.
Ciidan ilaa 10,000, 11,000 oo meesha lagu xireeyay, ma idin arag?
Haya.
Ku taallaa waa maqleen.
Xananbuur waxay ku taallaa shabeelooyinka Shabeellada Dhexe, aagga waxay ku taallaa meesha la yiraahdo Caabud Waaq waxay u dhowdahay maxaa la yidhaha, warii soo qora meesha Caabud Waaq.
Waqooyi bari baan aadaynaa af cad ku dheheen xalay saake. Ma dhegeysanaysa?
Dee ciidan baa ina kaga jira ilaa 4,500 oo reer waqooyi beriyaa ku jira oo deegaanka loo soo wado.
Haya.
Xasanna soo wado. Hub baana yimi magaalada Muqdisho oo laga soo dejiyey xalay.
Haya.
Dee halkaasay maraysaa. Qoladii Puntlandna waad ka warhaysaan, ninkii dircaawi wuxuu yidhi ma soo noqonaye, Hubkii qoladii Cumar Maxamuud ay xadeen la kaalaya buu yidhi, nimanka Bahdar baa ay haysteen.
Haya.
Dee halkaasay maraysa.
Qoladii Bahdirsow lagama adkaan.
Dee nimankaas waa soo jabhadaynayaan, ina Diyaanana waa joogaa, kii kaloo Maxamuudna waa joogaayo, Gaalkacayay ku sugan yihiin oo waxaa la yidhi wixii qalab ahaa waa lagu siinaya, gaarayaashana waa lagu dayactiraya. Xasanna Liibaan Shuluq buu soo wadaayo Gaalkacyo, wuxuu rabaa qoladan in meesha jooga uu keeno oo halkaa ninka ku shaqo shaqeeyo.
Haya.
Odayaasha shacabka buu maanta dabcan inuu la kulmo, waxaa laygu yidhi waa diideen, ma garat?
Haya.
Dee halkaasaa la isla maraya.
Waa gartay.
Marka wakaa.
Marka madaxweyne Firdhiye ma waxaa u yeedhay, yaa u yeedhay, ma qolyihii?
Qoladii Ciro la kulantay baa u yeedhay, qoladii ayaanti dhaweyd aad arkayseen ayaa u yeedhay. Nimankaasaa u yeedhay, ha.
Muxuu yeedhitaankaas daaran yahay markaa?
Wallahi nimankaas wuxuu daaran yahay, isagaa meesha tegay oo wuxuu yidhi bal maxaabiista inaan isweydaarsanaan rabnaa, wadahadal inaan furno, wax saasa. Ayaan tidhi ra-iisul wasaaruhu meesha waa yimi, laakiin nimanka soo diray nimankii beesha caalamka bay ahayd ee daba socday ninka. Laakiin u malayn maayo Cabdiqaadir horta waxyaabaha dee ka qorshaysan deegaanka, maxaabiista horta cidina hadda sii dayn mayso. Wadahadal waxaa ka horeeya waxyaaba badan, ma garat?
Si fiican.
Dee marka hala gaadho waqtigooda.
Salaad waqtigeeda la tukadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay.
Dee wakaa.
Waa khayr, waa khayr, waa khayr. Maya, haddaad waxaaga ku adkaysato oo aan gacanta ku haysato aan
Maya, hadda waxaaba ma jiraanba, waa cadaankiina waa guuray. Soomaaliya nin waliba tuuladiisa dib loogu noqonayaa, lacagiina waa joojiyey cadaankii, xalaalana waa la faarujiyey. Soomaaliya tirtirsaman bay ku jirtaa, nin waliba tuuladaa weeye, ninkii soo baxana waa la arkay, kii dambana waa la arkay.
Ha ha ha, inagu saas weye, saas weye, oo shaqaysanayna.
Waa saas weeye, waa saas weeye, saas weeye. Horta niyow nimankan ha guureen, ha guureen.
Hayna dhaafeen wallaahi. Inagu waxna kumaynan qabin.
War ha guureen. Inagu maxaynu ku qabnay? Meelaynu ku qabnay?
Waxay noqonaysaa haddaanu Soomaaliya ka baxno, ciidamada laga saara Bakistan oo Afghanistan oo kale.
Yeeladoodina umay bariga dhexe noqoto.
War qoladan Bakistan iyo Sacuudiga iyo haddii la Koreya, Turkiga iyo qoladaasaa la wareegaya moogta.
Turkigaa la wareegaya meesha, ciidamuu dhisaya.
Turkiguna wuxuu afgaran waaya aakhiru u dirayaa.
Ha, oo duqeynaya.
Oo wasiir Meeshu inay dowladnimadii baabaaday waxaa arkay markii la yidhi wasiir TikTok guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay.
TikTok ba guddoomiyaha baarlamaanka ah.
Lagu caasiya moogi.
Wasiirkii maxaa magaciisa? Ha, mid TikTok ugu jiri jiray waan filayaa.
Haye.
Baa wasiir TikTok baa la yidhahdaaba.
Waa nin fara, waa nin laakiin iga fudud oo Soomaaliya wax badan qabanaya, adigu daay qolo badan waa dhaamaa.
Niyow ninka Xasan Sheekh Maxamuud
Xitaa af Turkiga wuu soo bartay, 3 sano Turkiga jooga.
Waa wasiirka dhan oo Turkiga u jooga meesha.
Maxamuud ahaa meeshii koonfur way isku dubaritay.
Niyo ninka Turkiga wata ma ogtahay?
Xasan heedhi shidaalkiina wuu la soo baxayaa, hubkiina waa loo keenay.
Xasan Ilaahay mooye wax ka fujinaya ma jirto hadday
Aniga weydiiye, Xasan xisaabtu kama qaldana, qolada ay xisaabtu ka qaldan tahay.
Xasan 21-kii Maxamed Siyaad Barruu xidhaya.
Ha, aniga weydiiya, Xasan siyaasaddu kama qaldan. Horta waxaad ogaateen reer waqooyi baryow, Xasan xisaabtiisu meel bay ugu taallaa, marnaba kama qaldan. Qolada xisaabtu ka qaldantay ma taqaaneen idinku? Kow, Deni iyo tiimkiisa, dhinacan qoladan fayraska meesha joogta ka mid a. Waxaa kaloo ku jirta oo meesha kale ku
Maanta waxaa la magacaabay guddidii garoonka dhisaysay, waa arkay Maxamed.
Ha, marka qoladan Gacan Libaaxna iyaguna way ka qaldantay, iyagu waxay islahaayeen
Oo lacagta garoonka meeqa milyan baa lagu dhisay? Yaa bixiyey? Bal soo qor jiirhkaygii.
Dee lacagta waa Sacuudiga bixinaya oo garoonka waa la dhisayaa, hawshii waa la war howlo badan baa Ilaahay inoo jebinaya inaga idinku soo
Guddi baa loo magacaabay maanta.
Marka garoonka xitaa ciyaaraha la dhisayaa, waxaa la dhisayaa garoonka caadiga.
Waa waa soo noolaanaynaa, waxaan maqli jiray bal waa soo noolaanay.
Ha, UK iyo Sacuudiga, Sacuudigii baaba lacag laga doonay, dhaqaale laga doonay, war ma haysaa.